Alwusuulu ila Allah. Arrintaasi marka si kale loo eego waxa weeyaan wusuulu alqalbi ilayhi wa dawaamu alcukuufi bayna yadayh waalmulaasamatu liamrihi wa nahyihi. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga in uu Rabbi gaadho qalbigaagu oo xidhiidh la yeesho oo aad hortiisa dul ictikaafto Alle subxaana wa tacaala, amarkiisa iyo nahyigiisana aad laasimto, oo wuxuu ku farayna aad samayso, wuxuu kaa reeba inaad ka hadho. Assayru ila Allah, xagga laga soconayo iyo sida loo soconayo waxa weeyaan sayru alqalbi ila Allahi bisuluuki ariiqi alqawiim aw ariiqi almustaqiim. Qalbigu inuu dhaqaaqo oo socdo, xag Alle aado, isagoo raacaya dariiq toosan. Marka la leeyahay Ilaahay xaggiisa ha la aado oo Ilaahay u jihayso, Rabbi subxaana wa tacaala u soco, Rabbi gaadh, waxa aad ka soconaysaa waa qalbiga, lugaha maaha meesha laga soconaya. Qalbigaagaa dhaqaaqaya, Rabbi subxana wa tacaala u jihaysanaya, wuxuuna raacayaa jid toosan. Jidkaas baa Rabbi loo raacaa subxaana wa tacaala toosan. Dariiqaas, dariiqu waa ka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno salaad kasta oo farada, ragcad kasta, 17-ka ragcadood ee waajibka ah ee faradka ah, waxaynu Ilaahay weydiisannaa ragcad walba: ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Jidkaas in lagu hanuuno baa Rabbi weydiisanaa subxaana wa tacaala. Jidkaa raaciddiisu waa jid Alle, raaciddiisuna iyo in lagu socdo dariiqaasina waa assayru ila Allah, Ilaahay xaggiisa loo socdo. Qasadkii ujeeddaduna waa inaad Rabbigaa la kulanto subxaana wa tacaala, Rabbi aad gaadho. Jidku waa jid sharaf badan. Siraadkaas Qur-aanka laba idaafo ayuu sameeyey. Cidda jidka iska leh waxaa loo aaneeyey, loo idaafeeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Marna waxaa loo idaafeeyey cidda raacday dariiqaas, ahlu siraadka. Mar Rabbi baa loo idaafeeyey subxaana wa tacala. Waxaan Qur-aanka ku arkaynaa: siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Siraat illaahi waa Ilahay jidkiisi, jidka Allah leh subxaana wa tacaala. Siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaat. Marna waxaynu arkaynaa Qur-aanku isagoo dad gaara jidka u nisbaynaya, oo markaynu Alla weydiisanay ihdina asiraata almustaqiim, waxaynu ku darnay siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay jidhkoodii. Marka jidkii waxaa yeeshay kuwa Alla u nimceeyey subxaana wa tacaala, ee aayadda kale ay tilmaantay: min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidku marka waa jid Alle, waana jid dadka wanwanaagsan. Maxaa ka fiican inaad dariiq qaaddo dhinacna Alle subxaana wa tacaala looga idaafeeyey, dhinacna adigu aad noqoto cidda jidka loo idaafaynayo, waa jidka aad wax ka yeelato? Maxaa ka wanaagsan? Socodku saynu sheegnay waa qalbiga in laga socdo. Ilaahay qalbigaad xaggiisa ka aadaysa, ka soconaysa. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh waxa uu leeyahay: faafdalu nnaasi man salaka dariiqa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa khawaasi asxaabihi fi alijtihaadi fi alaxwaali alqalbiya, faina safara alaakhira yuqtacu bisayri alquluub laa bisayri alabdaan. Dadka waxaa ugu fiican, ugu fadli badan qofka raaca dariiqii Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa khaaska ahayd dariiqoodii qofka raaca, oo maxay ah? Dadaalkii xagga xaaladaha qalbiga ay ka dadaali jireen, socodkaas iyo dariiqaas oo xagga xaaladaha qalbiga ah qofka raacay. Waayo, safarka aakhiro laguma gooyo socodka jidhku uu socdo, Laakiin waxaa lagu gooyaa oo lagu socdaa qalbigu inuu dhaqaaqo, qalbigu uu socdo, kaas ayaa lagu gooyaa lagu gaadha. In qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u socdo oo qofku rabbigii caabudo waa maqsuud. Inaad Ilaahay caabudaa lagaa rabaa, inaad Rabbi aqoonsato garataa lagaa rabaa, inaad Rabbi jeclaataa lagaa rabaa, inaad Rabbi u soo noqoto u toobad keentaa lagaa rabaa si joogto ah. Kaasaa waxaa ku qaadsiinayaa dariiqii jidka wanaagsan aad ku gaadhaysa. Dad badan baan arrintaas ku baraarugsanayn oo waxaa ka xoog batay qalbigii, waxaa ka xoog batay waxyaabaha jidhka lala macaamilayo, aragga iyo taabashada iyo urta iyo dhadhanka iyo baxaas, waxyaabaha xisiyaadka maxsuuska ah baa ka xoog batay. Markaasay qalbigoodii uu socodkii gaba ka jeesteen, jahliga iyo dulmiga iyo garasho la'aanta iyo waxaas ayay ku wareersan yihiin. Qalbigu wuxuu ilaaway Rabbi subxaana wa tacaala buu ka tegey, wax kaluu ku mashquulsan yahay, waxyaabihii jidhku iyo badanku uu raacayay. Allana subxana wa tacala waa kuwa ku tilmaamay: nasu llaha faansaahum anfusahum walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay ilaaway subxaana wa tacaala, Ilahayna naftooda ilowsiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofku markuu doonayo jidkii inuu qaado haddaba dariiqii mustaqiimka ahaa, qalbigana socodsiiyo, wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Horta cid dalyaqaana oo jidka garanaysa ayuu u baahan yahay, jidka tusta. Wuxuu kaloo u baahan yahay jidku si aanu uga lumin iftiinkii uu jidka ku mari lahaa ee ku ifsan lahaa, ku garan lahaa ayuu u baahan yahay. Haddaanu intaa helin, qofku dariiq waa ka lumaya. Dhul aadan garanayn haddaad tagto oo dariiqyadu isgoynayaan, waad lumaysaa, dalyaqaan dhulka ku tusa aadan haynin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dariiqaas oo dariiq macnawiya xagga qalbiga laga aado waxa uu ku matelay dariiq caadi oo la raacay. Markaasuu wuxuu jeexay xariiq buu jeexay dheer oo toosan nebigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu dhinacyadana xariiqo yaryar buu ka jeexay. Asxaabtii wuxuu ku yidhi: haadaa siraat ullah, jidkii Ilaahay wakaas, waa toosan yahay, jidkaa toosan wey. Xariiqahan dhinacyada u baxayna waa jidad yaryar, jid walbana shaydaan baa taagan oo dadka u yeedhay. Wax badan baa kaa jiidanaya jidka. Mar wuxuu kaa dariiq, waa arki doonaa, dariiqa shahwadu ku marinaya, dariiqa madaxtinimadu ku marinaya, dariiqa hantida iyo maalku ku marinaya, dariiqa yani dariiqyo badan buu kaa soo gelaya, waswaas qalbigaa buu kaa soo gelaya, dariiqa dumarku kaa soo gelaya, dariiqyo badan buu kaa soo gelaya. Qofka u baahan Ibliisku suu qofka dariiqa uga tuuro, wuxuu si fiican uga boganayaa inuu akhriyo kitaabka la yidhaahdo Talbiisu Ibliis, Ibnu Jawsi uu qoray raxmatullaahi calayh, oo ka warramay dhagarta iyo shabagyada, shabaagta uu shaydaanku sito ee uu dadka ku qabto, kuwa suuqleyda ah, kuwa kitaableyda ah, culummada, kuwa qur'aan akhriska yaqaana, dumarka, madaxda, cid walba shabagyadiisa gaarka ah u isticmaalo halkaasaa ka garanaysa. Nebigu wuxuu ku fasiray xariiqahaas iyo sidaa uu dariiqa u bayaamiyey qowlahu tacaala: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii wakaasoo waa toosan yahaye raaca, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, jidadkan yaryar ha raacina, jidkiisa idinka kala kaxaynaysa. Jidkaa weyne toobiyaha ah in la raaca la doonaya, halkaa la maro. Yaayna tusaya jidka? Jidku wuxuu leeyahay qaa'id dadka tusa oo hogaamiye ah. Haddaad isaga ku daba faysho oo halku ku yahdo mar aad marto, dariiqa waad heleelaysaa. Haddaad isaga ku gacan saydho ama aad khilaafto, dariiqa waad ka lumaysaa. Waa kuma qaa'idkaasi? Nabiyuna Muxamed sala allahu calayh wasalam. Arrintaa iyo xilkaasna Ilaahay baa siiyey, u magacaabay. Qaala Allahu tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigu waxaad dadka ku hanuunisaa, nebiyow, jid toosan, siraat illaahi aladii lahu ma fi samaawaat, jidkii Ilahay adaa dadka ku hanuuniya. Saasaa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Jidkaasaa dadka ku hanuuninaysa. Isagaa markaa jid tusa ah, dariiqa tusa. Haddaad isaga jidkii sii marto, dariiqi waad heleelaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Isagaa dariiqii ina tusay oo inoo bayaamiyey. Adigu Ilaahay ha ku caabudin dariiq kale, kaa nebiga ku caabud calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale waxaa u baahan tahay iftiin. Jidka maxaa ku ifinaya? Jidka iftiinkiisii, laambadihii iyo guluubyadii iyo laydharkii iyo tooshashkii lagu marayey iyo iftiinkii iyo nuurkii aad u baahnayd ee ku tusayey cidda dhibka, waxa dhibka ah, xalaqa ku tusayey, ee xumaanta ku tusayey, caqabadaha ku tusayey, ee dariiqu toosnaantiisa aad ku ilaashanaysay, waa Qur-aanka. Qur-aanka wey, isagaa nuura. Meelo badan baa Ilahay subxana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanku inuu nuur yahay, iftiin weeye Qur-aanku. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfu can kaiir. Qaa'idkiiba halkaa Alla ina tusay aayadda bilowgeeda. Ahlu kitaaba, waxaa idiin yimi rasuulkayagii oo idiin caddaynaya wax badan oo aad qariseen. Marka waa qaa'idkii iyo hogaamiyihii wey iyo dalyaqaankii. Markaasuu Alle wuxuu ku daray aayaddan: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi nuur baa idinka yimi iyo kitaab cad baa idinka yimi. Nuurka iyo kitaabka cad waa Qur-aanka, isagaa nuura. Aayaddaas marka labadiiba wayna tustay, ciddii dariiqayna tusi lahayd oo rasuul Allah yubayinu lakum, caddaynaya, iyo Qur-aankii oo nuurkii iyo iftiinkii aan meeshaa ku mari lahayn. Aayad kale waxay inoo tilmaamaysaa marka Qur-aanku wax laysku wacdiyey isagaa ugu cajiibsan, qalbiga wax gilgila. Haddii maanta dhan sheekh aftahana oo hadal badan uu ku wacdiyayo, sheekh qiiro badan ku wacdinayo, qalbiga dhaqdhaqaajinayo, sida aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga Qur-aanku uu u dhaqdhaqaajiyo quluubta cid u dhaqaaqsan iyadaa ugu xeeldheer. Waxaan arkaynaa marka Alle subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya Qur'aanku inuu daweeyo qalbiga. Meeshii laga soconaya waa xaggee? Qalbigaa laga soconaya. Watan xag Alle markaad u jihaysatid, qalbigaa laga socdaa. Qalbiga dawuu leeyahay. Cudurro badan baa horta galaa qalbiga, amraad alquluub, muxaadaro gaaray u baahan. Cudurro badan baa qalbiga gala: shakigaa gala, oo shirkigaa gala, oo shahawaadkaa gala, oo shubahaadkaa gala, oo hawadaa gasha, oo inxiraafkaa gala. Cudurro badan baa gala. Hadhow kuwa faraca kuwa waaweyn, xasadka iyo xaqdiga iyo nacaybka iyo waxyaabahaasoo kale, oo waxyaabo kale oo sii hooseeya, cudurro kale. Qalbiga cudurro badan baa gala. Haddii qalbiga cudurro galaan, Qur-aanka meelo badan baa ku aragtay: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Meelo badan baa la sheegay qalbi jiran, quluub xanuunsanaysa, cudurradaasaa ku jira. Haddii cudurradu ku bataan qalbiga waa dilaanba, qalbi meyit bay ka dhigaan cudurku hadduu ku bato. Ilaahayna maxaa lala hortagaa, lagu badbaadaa? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa qiyaame maal iyo carruuri waxba tari mayso qofkii Alle ula yimaada qalbi saliim ah, qalbi nabad galay, nabad qaba ula yimaada mooyaane. Marka qalbigaas dawuu leeyahay, dawadiisu waa Qur-aanka. Haddaad Qur-aanka barato oo tafsiirkiisa barato, macnihiisa dhuuxdo oo ku tadabburto, qalbigaaga cudurradaas ma gelayaan, lagama yaabo. Qur-aanka akhri. Haddaad wakhti siiso Qur-aanka, maalin walba aad ilaaliso xisbigaaga, juskaaga, Qur-aanka aanu kaa dayacmin, Qur-aanka akhrido, Qur-aankaasi si aadan dareemayn uu qalbigaaga u nadiifinaya, dhaxalka uga goynaya. Marka dambe basiiradaada iyo araggaaga badanaya, xikmadaadaa badanaysa, afkaaga hadallada ka imanaya hadalla xikmadaysan bay noqonayaan, nuurkaagaa badanaya, Ilaahay subxana wa tacala dhawaanshahaaga, cibaadadaada, adduunkaaga kuu toosaya, wax badan baad ka dareemaysaa. Bal waxaad samaysaa maanta laga bilaabo laba jisoo Qur'aana daa'im, bal bil wad, kadibna shaybaar isu noqo, adigu dib isu bar. Waxaa arkaysaa wax badan baa noloshaada iska bedelay, gurigaaga xataa wax iska bedelay, xaaskaaga ka dareemaysaa, carruurtaa ka dareemaysaa, shaqadaad ka dareemaysaa, waqtigaad ka dareemaysaa. Qur-aanku waa dawo wey, qalbigiibu nadiifinaya, laga soconaya. Alle subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah dadkii buu la hadlaya si guud. Yaa ayuha annaas, wacdi baa idiin yimi xagga Rabbigiin ka yimi. Waxaa idiin yimi caafimaad lima fi suduur, Waxa laabaha ku jira mid caafimaad u ah baa idin yimid. Waa maxay? Waa Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala. Taasaa idin yimid. Markaasaa Alle sii caddaynaya haddana: wahudan waraxma lilmu'miniin, hanuun iyo naxariis buu mu'miniinta u yahay. Horta eraygan hudan ah, hanuunka ah, meelo badan buu Qur-aanka ku soo arooray. Dalaal iyo baadinimona meelo badan baynu ku aragnay. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, man yahdi illaahu falaa mudila lah. Hanuunkan iyo baadinimadani meesha laga lumaya waa dariiqan, wax kale maaha. Waxnaan ka sheekaynayno, socodkii baa kaa lumay, jihaan jihadeen baa afka saaraysa, dariiqii baad ka luntay. Hanuunkuna waa maxay? Dariiqii baad ku hanuuntay oo garatay. Waa intaa. Qofkii dariiqa ku hanuuna Rabbi buu gaadhaya subxaana wa tacaala, jannadiisu helaya, Alla subxana wa taala waa abaalmarinaya. Qofkii kale dariiq khaldan buu lumaya, Rabbigii dariiqii gaadhsiinaya waa ka lumay, kadibna waa halaagsamaya, meel xun buu ku socdaa. Qur-aanku marka waa caafimaadkii laabta, waana hanuunkii. Aayad kale Qur-aanku sii caddaynaya. Aayado kale waxayna leeyihiin Qur-aanka haddii lagu dhego in dariiqa aan laga lumayn bay noo caddaynayaan. Waxaan arkaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa Alle wuxuu amrayaa suuratu Sukhruf aayadda 43 iyo 44: fastamsik biاladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Ku dheg wey, fastamsik, ku dheg, si fiican ugu dheg, biladii uuxiya ilayk, kii lagu waxyooday. Waa maxay? Waa Qur-aanka. Innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad saaran tahay. Mar haddaad Qur-aanka ku dhegtay, jid toosan baad saaran tahay. Ku dheg, ha sii dayn, kaa lumin jidkaasi, dariiqa dabadahay. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay Qur-aankani adiga, tolkaana sharaf buu u yahay, waana laydin weydiin doonaa buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka halkaa waxaanu aragnay dariiqii qaa'idkiisina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nuurkii iftiinkii lagu marayeyna waa Qur-aanka wey, kitaabka Qur-aanka. Arrintaasi dardaaranadii nebiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, dardaaranadii nebigu uu inooga tegey, weliba aakhiru cumri uu nebigu inagala sii hadlay bay ka mid tahay, dariiqa si aynaan uga lumin. Markaasuu wuxuu ina leeyahay: taraktu fiikum shay'ayni maa in tamassaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Waxaan idinka tegey laba shay, haddaad ku dhegtaan labadaas weligiin ma lumaysaan gadaashay. Marka halkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam gadaashay wuxuu leeyahay, dee markuu noolaa dariiq isaga dadka ku hagayey, dadku isagay daba socdeen, dariiq isagaa ku hagayey, kii leexday isagaa toosinayey, wixii khalada yimaada isagaa saxayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dhintay, jidkii iyo dariiqii maxaa saxaya? Qofkii qaldama yaa soo celinaya, yaa weecinaya? Xaggee dariiqii maxaa lagu saxayaa? Bal weliba nebigu wuxuu sii sheegay in ay jiraan dad badan oo dariiqa dhaafi doona. Wuxuu sheegay ummaddani inay u kala bixi doonto, u qaybsami doonto 73 firqo, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Kulligood naartay gelaya, mid keliya mooyaane. Maxaa dhacay? Kulligood dariiqi bay gafeen, dariiqi bay gafeen. Qaar waa dheereeyeenoo orod bay ku dhaafeen dariiqi, oo quluwiga dadka sameeya diinta, adadayga diinta iyo qalqallayfka iyo uu diinta ku adag yahay, shaydaankaa sii taraarixinaya, riixaya dariiqa inuu xagga shishe uga baxo, dhaafo. Markaa surcadii orodkay ku socdeen iyo kilomitr bar hourka ay ku ordayeen waa dariiqii dhaafiyey. Quluwi baa la yidhahda. Kuwana waa gaabinayaan, taqsiir say u gaabinayaan. Gaabintaas baa waxay keenaysaa inay ka gaabiyaan. Kuwa ashkhaas bay ku xadgudbeen oo buunbuuniyeen, waa ku gudbeen. Kuwa axkaamtii qayb ka mid ay dhinac ka daaqeen, aayaatku wacdi ku xadgudbe, aayaatulwaciid ku xadgudbe, aayaatulqadar. Marka waxbuu dhinac buu, aayaatuljabr waxbuu maray. Marka dariiq dad badan baa ka leexanaya, 73 firqo, mid baan jannada ka gelaysa, inta kale naar bay gelaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey marka zimaam alamaan, nabadgelyadii, ganjadii nabadgelyada u ahayd ee naga ilaalinaysa dariiqa ka leexana. Maxay tahay? Laba shay. Haddii labadaa shay aad samaysaan oo ku dhegtaan, ma lumaysaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maxay yihiin labada shay? Kitaabullaahi wa sunnatii, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnahayga. Marka waa labadaas, kitaabkuna waa Qur-aankii, sunnuhuna waa hagihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaasumaa maraysa nuurkii iyo hagihii, labadaas ilaashanaysa. Aan u gudubno in Ilaahay xaggiisa loo socdo oo aad dhaqaaqdo Asaasiyaad buu leeyahay, waxyaaba laga maarmaan u ah baa jira. Waxyaabahaas waxaa ugu weyn laba arrimood. Ka u horreeya alistislaam, inaad isdhiibto. Inta aad wax isla tahay fakfakanayso, Ilaahay dariiqiisi ma haysid. Waa inaad si dhaba isu dhiibto, wejigaagana Rabbi qaabilsiiso subxaana wa tacaala. Salaadda markaynu tukanayno maxaan idhahnaa? Adkaarta salaadda istiftaaxa lagu furto: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard. Wejigaygaan jeediyey Rabbigii cir iyo dhul abuuray. Waa isdhiibtay. Waa inaad si fiican isu dhiibto. Qul ina salaatii, nusukii, maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Salaadayda, ina salaatii, gowracayga, noloshayda, geeridayda, waxayga oo dhanba, anoo dhanba lilaah. Isdhiibid rasmiya wey. Waa inay kaa rumowdo laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awoodtan min Alla mooyaane. Isdhiibid rasmiya wey. Waa inay kugu rumowdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale, Ilahay baan u noqonaynaa. Rabbi baa nale, isaga un baan u joognaa, isagaan u noqonaynaa. Waa inay saas. Iimaankaaguna ma xaqiiqoobayo haddaadan isdhiibin. Qalbigaagu waa inaad Rabbi subxana wa tacala dhiibto. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka wejigiisa hogaamiya lilaah, Ilaahay u hogaamiya, wahuwa muxsin, isagoo wanaag sameeya ah, falahu ajruhu cinda rabbih, Ilahay agtiisu ajar ku leeyahay, cabsi dushiisa ma aha, mana murugoonaya. Marka isdhiibiddu waa waxa ugu horreeya oo asaasiyaad u ah inaad Rabbi isu dhiibto. Arrinta labaad waa inaad Rabbi taqaano. Rabbi baa u socotaa, Rabbi waa inaad taqaano, waa inaad garanayso Alle subxaana wa tacaala. Garasho dhab ah waa inaad u leedahay. Maxaa imanaya marka? Waa inaad jeclaato jacayl dhab ah. Waxaad jeceshahay waad u orodaa, waad u degdegtaa. Meelaad jeceshahay haddaad ku socoto dheeraynaysaa. Waa inaad ka cabsataa cadamadiisa iyo weynaantiisa ogtahay. Waa inaad isu dullaysaa, isu u khuduucdaa, waa inaad rajaysaa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Jacaylkay Alla u qabaan in intaa ku daran. Rajadaada iyo cabsidaadaba waa inaad Rabbi subxaana wa tacaala ka baqdo. Labadaas marka lagaa helo, Rabbi yaqaan aad tahay, aadna isdhiibto, waa hagaagsan tahay. Waxaa ku wanaagsan socodkaagu waa wanaagsan yahay, dariiq fiican baad haysataa, dariiqi waad haysataa. Mid walba maxaa lagu helaa, maxaa lagu kasbadaa? Inaad isdhiibto maxaa ku helaysaa? Waxaad isku dhiibaysaa koonkan. Horta u fiirso. In badan baa Qur-aanku inoo sheegaya, bal inaan koonka ka fikirno, eegno. Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard. Miyaan fiirin dhulka, cir iyo dhul iyo koonka waxa yaalla? Fiiri, u fiirso. Markaad u fiirsato waxaad garanaysaa koonkan oo dhan Allah iskale subxana wa tacaala maamula, Allah iskale. Kadibna isdhiibaysa koonkan Rabbigii iska lahaa waa isdhiibaysa. Waxaa kaloo arkaysaa koonkan Ilaahay baa maamulo, dabara, suu doonu ka yeela. Adigu waxba kama bedeli kartid, adigu waxba ma qabsan kartid. Xaaladaada waxaa berri qabanaysid, samaynaysid ma garanaysid, nolol isuma haysid, geeri isuma haysid, qofaad jeceshahay ma badbaadin kartid. Kii aad dadka ugu jeclayd ba hortaada ku dhimanaya oo naftu ka baxayso, xanuunsanaya, markaasaa dul tubantihiin. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ma celisaan nafta ku celisaan? Kuma celin kartaan. Sababtu maxay tahay? Hawl Ilahay baa socota, hawshaa waxba kama qaban kartid. Wax kastoo dhaqaala waa la garab taagan tahay haddii lagu noolayn karo, laakiin laguma noolayn karo. Marka irsaaqadda waxaad helaysid, waxa kuu soo baxaya ma garanaysid. Marka inaad ogaato koonkan Rabbi baa maamula, adigana isagaa ku maamula, cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo qudradiisa ku maamula, isu dhiib. Maxaa kuu diiday marka inaad amarkiisana u hoggaansanto oo isu dhiibto, maadaama aad xukunkiisa u hoggaansan tahay qadariga ah iyo maamulkiisa ku hoos jirto, waad u hoggaansan tahay, waxba ka bedeli karin, inaad amarkiisa sharciga ah isu hoggaansanto maxaa kuu diiday? Oo nahyigiisa wuxuu kaa reebay ka tagto, wuxuu ka amray inaad samayso. Addoonnimada guud ee koonka o dhan Alle leeyahay addoomihiisa ay u yihiin baad ka mid tahay. Addoonnimada khaaska ah inaad caabuddo oo Rabbi subxaana wa tacaala aad u khuduucdo, maxaa kuu diiday inaad saa samayso? Dhinaca kale, waxyaabaha kugu khasbaya waxaa ka mid a Inaad eegto Ilaahay nimcooyinkiisa iyo ixsaanka uu kuu galay, kadibna aad isu dhiibto oo jeclaato Rabbi subxana wa tacaala. Waa inaad inaga dhabowdaa laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Meelnaba looma badbaadi karo, meel lagaaga badbaadi karo iyo meel lagaa magangeli karo aan adiga ahayni ma jirto. Kamaal baa waxaa imanaya Ilahay subxana kamaal alistislaam, dulli, inaad Ilahay u dullowdo oo u khuduucdo oo isu dhuldhigto. Isagana waxaa kuu keenaya inaad nisbadaad makhluuqa ka tahay fiiriso. Buuraha waaweyn, makhluuqaadka waaweyn, maxaa ka tahay adigu? Maxaa qiimo ka leedahay? Koonka waxa jooga makhluuq nooc walba leh, kuwa xamaaranaya, kuwa soconaya, kuwa ordaya, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, maxaa ka tahay? Waxba kama tihid. Basharka xitaa haddii la eego, basharka koonka ku abuuran, balaayiinka caalamka jooga, adigu maxaa ka tahay shakhsi ahaan? Qiimo intee leeg baad ka leedahay dhexdooda? Marka wax badan maaha. Waxaad ogaanaysaa cajsigaaga, fakhrigaaga, dacfigaaga, garasho la'aan, inaad wax badan ahayn. Marka horena biyo yaroo xaqiran maniyaa ka timi, iminkana marbuub daciifa oo faqiira baa tahay. Ilaahay subxana wa tacala u khuduuc, u dullow, oo Rabbi rajee, oo jeclow. Cir iyo dhul buu Alla la hadlay, samadii iyo arladii intuu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: i'tiyaa tawcan aw karhan, ama idinkoo hoggaansan kaalaya ama idinkoo qasban kaalaya. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Waxay: Ilaahayow, annagoo adeecsan baan u nimi, aan qasbanayn. Adigan miskiinka daciifka ah, Rabbiyow, anigoo adeecsan baan imid. Oo Rabbi subxana wa tacala u hoggaansan. Walahu aslama man fi samaawaati waalard, cir iyo dhul waxa jooga Rabbi bay u hoggaansameen subxana wa tacaala. Socodkaagu wuxuu u baahan yahay wax ku dhaqaajiya. Maxaa ina dhaqaajiya? Matoorada iyo muxarakaadka ina dhaqaajinaya ee inagu caawinaya inaynu soconno oo dariiqa si fiican u qaadno maxay tahay? Waxaa ina caawinaya saddex arrimood baa lagama maarmaana. Saddexda arrimood waa in la helo. Waa intaan hadda sheegaynay: maxabba aad Ilaahay jeceshahay, iyo khawf aad Alle ka baqayso, iyo rajo aad Alle rajaynayso. Saddexaas hadday kaamil kuu noqdaan, waa dhaqaaqaysaa. Socod xawaare fiican baad ku dhaqaaqaysaa. Saddexdaa waxaad ka haysaaba wuu ku dhaqaajinaya. Cibaadada marka culimmadu tacriifinayaanna intanay ku tacriifiyaan, intanay ku sheegaan: kamaal adulli wa kamaal alkhuduuci wa kamaal almaxabba. Haddii maxabbada keliya kugu badato, dadka qaarba waxbay ku lumeen, qaar baa waxay ku lumeen maxabbo keliya. Maxabbo keliya haddaad Alle ku caabuddo, suufi baa noqonaysaa wareersan, Ilaahay jacaylkiisa iyo maadix iyo ammaano keliya ku jira. Haddaad khawf keliya Ilaahay ku caabudana, baqdin keliya Alle ku caabudana, waa ariiqii khawaarijta. Ilahay waa ina dilaya, waa ina ciqaabaya, waa ina dhibaya, dhib baan gelayna keliya aad ku caabuddo, kaa fara badato. Haddaad rajo keliya Ilaahay ku caabuddo, waa rajaynaya, waxbaan ka helayaa, taasina waa dariiqii murji'ada. Waxaa la doonayaa in aad Alle rajayso oo ka baqdo, jeclaato. Jacaylku waa inuu kaamil yahay, darajada ugu sarraysa waa inuu gaadho. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Ilahay inaad jeclaato. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka mu'miniinta waa ugu jacayl adag Ilahay subxana wa tacala jacaylkiisa. Khawfka iyo rajadana waa inay kuu miisaanan yihiin oo ay isugu kaa dheeli tiran yihiin. Oo haddii khawfku kugu bato, khatar baa gelaysa. Haddii rajada kugu batana, khatar baa ku jirta. In badan baa Ilaahay isu keen barbar dhigaya: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga uga warran inaan ghafuuru raxiim ahay, waa rajadii hay rajeeyeen. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna waa mid xanuun kulul, hay ka cabsadeen, waa baqdintii. Maxaan mid walba ku helaynaa marka? Waxaa laga yaabaa labada waxaa ku kasbanaysaa waxa weeyaan Ilaahay dikrigiisa inaad badiso, oo carabku wuxuu aad u sheeg sheego, qalbigu wuu jeclaadaa. Marka dikriga Ilaahay badi, xuska Ilaahay badi: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah, laa ilaha illa Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dikriga Ilaahay carabkaaga iyuu ka qalalin. Haddii carabkaagu uu sheegsheegidda Alla badiyo, qalbigaaguna jacaylka Rabbi baa gelaya subxana wa tacala oo u dhadhacaya. Wixii carabka sheegsheegiddu ku badato, qalbiguna waa jeclaa. Arrinta labaad ee aad ku kasbanayso Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa waxa weeyaan nimcooyinkiisa inaad daalacato. Maxaa Ilahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala? Nimcooyinka Alle ku siiyey fara badana. Nimcada Alle ku siiyey bal qiimee. Jidhkaaga keliya waxa nimco taala. Maqalkaaga maxaa ku qiimayn kartaa? Araggaaga maxaa ku qiimayn kartaa?
Lixaadkaaga maxaa ku qiimayn kartaa? Hadalkaad hadlayso, carabkaa wax ku liqayso, dheefshiidkaaga, dhiig wareegaaga, neefsigaaga, maxaa ku qiimaynaysaa? Waxaas maxay kuu gooyaan? Beerkaaga, xameytidaada, waxaanaad haysato, qalbigan dhiigga saydhaya, shirkan, maxaad ku qiimayn kartaa? Xubin walba gaar u qiimeen, shaqo walba isku xidhan oo baad qiimeen. Ilaahay subxana wa tacala nimcadiisa wuxuu inoo galay abaalkeeda ma gudi karno. Waxaa kaloo qiimaysaa nimcada Ilaahay koonka kugu galay. Waa ku abuuray, waa ku keenay, waa ku irsaaqaya, hawadiisii baad neefsanaysaa, koonkiisi waa ku dhex jirtaa, nimcadiisi baa ku dhex jirtaa. Ilaahay nimcooyinkiisa, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Maxay kaa rabaan marka? Waa inaad jeclaato Rabbi subxana wa tacala. Markaad nimcada eegto ee aad qalbigaaga geliso, waad jeclaanaysaa Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa arkaysaa makhluuq yaroo miskiina oo beri wax kuu qabtay, waanse ninkii hebel ahaa siduu ii galay abaalkiisa ma gudi karo. Ninkaas wuxuu ii galay iyo wuxuu beri igu sameeyey, siduu ii yeelay, makhluuq baad xasuusan tahay. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala kuu galay see u gudi kartaa abaalkeeda? Marka maxabba iyo kalgacayl baa ka qaadaysa. Khawfka iyo cabsida saddex meelood baad ka helaysaa. Si aad cabsi u hesho, qalbigaaga cabsi u gasho, saddex meelood ka qaado. Waxaad daalacataa aayadaha waciidka ka warramaya naarta iyo cadaabka iyo jahanname iyo dembiyada la galo ciqaabta laga ratibo, kuwii hadda sheekhu ka hadlayey, waciidka dembiyada la galay iyo ciqaabta ka dhalanaysa, kuwaa markaad akhrido waa baqaysaa. Waxaa kaloo cabsida, arrinta labaad ee cabsida qalbigaaga gelinaysa waxa weeyaan inaad daalacato Ilaahay subxana wa tacala cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo jaliilnimadiisa iyo kibriyaagiisa iyo qudradiisa. Markaad akhrido iyo asmaada iyo magacyada ka hadlaya Alle subxana wa tacala inuu qawi yahay oo duntiqaam yahay, shadiid yahay Rabbi subxana wa tacaala, markaad aragto iyo asmaadiisa waaweyn, waxaad arkaysa in Allaha qahaarka ah waxaa kuu soo baxaya Ilaahay weynaantiisa, cabsi baa ku gelaysa inaad ka baqdo Rabbi subxana wa tacaala. Arrinta saddexaad ee cabsida ku gelinaysa ee aad cabsida ka helayso, qiyaamaha akhri iyo ahwaasha iyo dhibka qiyaamo yaalla. Waxa markaad akhridana cabsi baa ku gelaysa, qalbigaaga cabsi gelinaysa. Rajadii baa soo hadhay. Rajada xaggee ka helaysaa? Laba meelood baad ka helaysaa. Aayadaha wacdiga akhri iyo nusuusta axaadiista wacdiga, waxay kuu sheegayaan acmaal yaryar oo ajar waaweyn laga helay. Waxaa kaloo ka mid ah halka xasane aad samayso in 10 jeer lagu laalaabayo, 700 jeer laguu sii gaadhsiinayo, se laguu sii laalaabayo. Marka kuwaasi waxay ku gelinayaan rajo, rajo badan. Camal yaroo la sameeyey jannaa lagu galay. Haweeney xun baa ay waraabisay, jannay ku gashay. Waxaa lagu tusaya qof baa kelmad ku hadlay aan u sii fiirsan oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilahay baa raalli kaga noqo, jannuu ku galay. Waxaasoo dhan waxay rajo ku gelinayaan. Arrinta labaad ee rajada aad ka garanayso, ka helayso, waa inaad akhrido Ilaahay cafiskiisa, magacyada waaweyn ee cafiska Alle tilmaamay. Alcafuw baa Alle la yidhahdaa, waa cafis badane. Alxaliimu, dulqaad badane. Alghafuuru, dembi dhaaf badane. Alle subxana wa tacaala magacyadaasuu leeyahay. Alkariim, deeqsi gob ah. Alle subxana wa tacaala deeqsinimadiisa iyo karamkiisu badan yahay. Waxaa akhrido. Ashakuuru, wax yar baad samaysay, Alle waa kuu shukriyey, wax badan buu ku siinaya, rajaday kugu badinayaan. Marka maxabada Ilaahay iyo khawfka cabsidiisa iyo rajada, saddexdaasi waa waxa dhaqaajiya inaad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u socoto oo u dhaqaaqdo. Natiijadu maxay noqonaysaa? Markaad dhaqaaqdo, Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqdo, u jihaysato, waxaa natiijadu noqonaysaa qalbigaagu in aafaadka iyo cudurrada ka baxaan. Wixii aan cudurro ka soo hadlaynin, shakigii, shubahaadkii, shirkigii, inxiraafkii, hawadii, waxaasoo dhan baa ka baxaya, xasilaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dadka Ilaahay rumeeyey quluubtoodu dikriga Ilahay ku xasishay. Waxaad iska ilaalisaa, waxaa jira waxa la yidhahda qawaaticu ariiq, qaaticu ariiqyo. Ariiqu ma bannaan yahay mise jidgooyooyin baa yaalla? Jidgooyooyin baa yaalla. Kuwa waynu sheegnay, waa kuwa ugu horreeya. Waxaa ugu horreeya shahawaadka, inaad shahawaad ka dhammaan weydo, maladaad, waxyaabaa ku macmacaansanayso, madaxnimada, jago yaro aad qabato, cid aad iska dhisto, in lagu maamuuso, waxaas inay noqoto waa caqabadda ugu horraysa. Dhaafiba weydo shahawaadkaaga iyo macaasidaada iyo dunuubtaada iyo naftaada waxay jeceshahay inaad ka gudbi weydo, waa caqabadda ugu horraysa. Haddii taa aad ka gudubto oo caqabadda Alla ku dhaafiyo oo aad socoto oo dariiqa hore u qaado, imtixaan kale ku ag yaalla. Muxuu yahay? Dad badan baa ku jeclaanaya. Waxaa odhanaya qofkani waa qof Alle, waa Alle yaqaan. Markaasaa lagugu soo badanaya: "Sheikh, noo ducee, waxaa noo samee, ha loo banneeyo, sheekh hebel baa halka maraya." Kuraastaa lagu bannaynaya, majliskaa lagu waasicinaya, dad badan baa ku daba yaacaya, dad badanoo atbaaca baad yeelanaysa. Haddii marka gacmaha lagaa dhunkanaya, Haddaa intaa ku qanacdo tiraahdo waa fiican tahay, maasha Allah, dariiqii ma haysid, halkaas kaaga dhammaatay. Marka dariiqii adaa soo afjaray, aad sii socotay, Ilahay gaadhi mayso subxana wa tacaala. Waa inaad waxaa maksab ka dhigan, waa inaad dhaafto, waa inaad waxba u arag waxaas, waa inaan qalbigaaga saamayn ku yeelan, waa inaadan isla weynaan marka dadkani kuwa weyneeyaan. Dhaafto tawaaducaaga iyo Ilaahay subxana wa tacala isuduldhigaaga, dullinimadaada inaad ku sii socoto. Markaad taa ka gudubto, waxaa jira qawaadicdu waa badanaysaa, caqabado kale, karaamooyin baa kaa soo ifbaxaya, karaama lagu siinaya, baryadaadaa la aqbalay, ducadaadii baa la aqbalay, karaamooyin baa kaa soo baxay. Waa haddaad intaa ku cajabto tiraahdo wallaahi Ilaahay qalbigaa karaamooyin buu kaa ifiyey, waa kugu filnaatana, joogsatay, dariiqii ma haysa, waa kaa dhammaatay. Waa inaad gudubto. Markaad gudubto khalwaad helaysaa, Ilahay subxana wa tacala waa la khalwoonaysaa. Haddaad khalwadaas kugu filnaato iyo inaad gooni noqoto oo ku cisowdo, taana waxaa weye hadday intaas kugu filnaato, iyadana dariiqii ka hadhay, inaad hore usii dhaafto. Xaggee u socotaa marka? Inaad Rabbi gaadho subxana wa tacaala, darajada u sarraysa oo ah alcubuudiya, addoonnimo rasmiya inaad gaadho. Taa wey, addoon rasmiya inaad noqoto oo Ilaahay addoonkiisii noqoto. Darajada ugu sarraysay la gaadho waa in addoonnimo lagu siiyo shahaadadeeda, Alle kaaga makhraati kaco inaad addoon tahay. Waa meesha ay nebiyadu gaadheen. Nuux, Nebi Nuux, Alle wuxuu yidhi: innahu kaana cabdan shakuuran, addoon shukriya buu ahaa. Nebi Maxamed markii la soo dhoweynayey, xafladda loo qabtay ee la geeyey, cirka loo qaaday, subxaana aladii asra bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana cala cabdihi. Waa darajadaas gaadhaysa. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisii weeye, cidduu doona Alla uu siiyo. Socodkaaga qaabkaa u soconayso, haddaad iska gaabinayso iyo haddaad dheeraynayso iyo haddaad ordayso, intaba waxay kugu xidhan tahay qaabkaad u camal fasho, u shaqaysato, qalbigaaga u dhaqaajiso. Mid iska guud baa jiro, qofku dee marxalad kastuu marayo wuu ku dhowaanaya aakhiro, waad socotaa, waqad khalaqakum adwaara. Laakiin marka aad si gaara isu ilaaliso Rabbi subxaana wa tacaala inaad u socoto, waxaa la rabaa inaad ku biirto assaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwa dheereeyey ee Rabbi u dhowaaday subxana wa tacala inaad ku biirto, qurbiga iyo dhowaanshaha Rabbi subxana wa tacala inaad hesho. Markaad halkaa gaadho, waxaad helaysaa Ilaahay subxana wa tacala isagaa ku jeclaanaya. Maxaan marka dhood ka hadlaynay? Inaad adigu Alle jeclaato, laakiin waxaaba ka sii fiican in Alle ku jeclaado adiga subxana wa tacaala. Inaad adigu booqasho ku timaado waxaa ka fiican in invitation laguu soo diro, adiga lagu casumo, lagu keeno, ma ka sii fiican. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu leey: wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtu. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Faradka waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaado. Markaan jeclaado, waxaan noqdaa maqalkiisa wax ku maqlayo, araggiisa wax ku arkayo, gacantiisa wax ku qabanayo, lugtiisa uu ku soconayo, intaba waa ilaaliya. Qof ilaashan baad noqonaysa, Ilaahay ilaashanaya subxana wa tacaala. Xataa shaydaanku ku iman maayo. Qolo shaydaanku uu ka quustay oo uu yidhi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga kuu gaarkaa mooye inta kalaa luminaya, kuwaasaa ku biiraysaa. Allana uu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu, addoommahayga awood kuma lihid, kuwaasaa ku biiraysaa. Walain sa'alanii law uctiyanna walain istacaadanii law uciidanna. Hadduu wax weydiisto waa siinaya, hadduu imagan galo waa magan gelinaya. Waxaan ka kalifannahay marka inta meelood aan ka kalifanahay la rabo inaan ka shaqayno caqligeenna, awaamirta Ilahay waa inaan kaga hor iman, addoommo aanu noqonno Ilahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waxa weeye u hoggaansama oo jacaylkiisa iyo awaamirtiisa wax walba ka hormariya. Qalbigaynu ka kalifannahay waa inaynu Alla rumayno oo u hoggaansanno oo raacno sharcigiisa iyo diintiisa. Jasadkaynu ka kalifannahay oo jidhka ah waa maxay? Waa inaynu camal falanno oo jidhka daalinno, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku camal falno. Intaaba waa ka kalifannahay. Ugu dambayn, maxaa ina caawinaya? Wasaa'isha. Saddex arrimood socodkaad Ilaahay u socoto way kaa caawinayaan. Saddexda arrimood weliba ku dedejinayaan. Sidq, run inuu kaa yahay socodku, run inuu kaa yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa runta sheegaya noqda, qalbigiinna ka rumeeya, run ha noqoto. Arrinta labaad, ikhlaas, Ilaahay dartii, wax kaloo dhan inaadan milicsan, wixii kaloo dhanba inaad indhaha ka laabato Alle subxaana wa tacaala. Ikhlaas, qalbigaaga haddii ikhlaasku uu buuxiyo galo, Alle subxaana wa tacaala Soo dhaweynaya. Wuxuu Qur-aanku inooga warramay dadkii Baycatu Ridwaan, Ilahay uu ka raali noqday: laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Ilaahay wuxuu ogaaday waxaa qalbigooda ku jira, ikhlaaska iyo daacadnimada iyo qalbigooda waxa ka buuxa buu Alle subxaana wa tacaala og yahay. Muxuu sameeyey? Faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiiratan ya'khuduunaha. Ilahay subxana wa tacala xasilooni buu ku soo dejiyey, fatxi dhowna waa siiyey, qaniimooyinna waa siiyey dhow oo ay soo qaadanayaan. Marka qalbigaaga ikhlaas ka buuxsamo, dariiqi waa laguu dhoweynaya, si fiican baad u helaysaa. Iyo inaad Nebi Maxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilahay jeceshihiin, anigay raaca, idinkaa Ilahay idin jeclaanaya subxana wa tacaala, oo idinku jacaylkiinniiba ka Ilaahay baa ka weyn aad helaysaan. Intaas ayaan soo gabagabaynayaa.